Haweeney oo dhan weyse ma jabiso. Adoo islaantaada jamaacaya oo la u galmoonaya oo aan inzaal samayn oo weli biyihii kaa imaan, ay waxa kan la yidhaahdo salaaddii la aqimo, intaad iska kacdo ayaa salaadda gelaysa adoon weysaysan. Waxa uu yahana waa tusi doonaa aqoontiisu intay gaarsan tahay, insha Allahu tacaala. Xuska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xus diimeed aanu maaragtay isku baraarujinayno Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadkiisa, muxaramaadka Ilaahay naga reebay, manhiyaadka Ilaahay subxaana wa tacaala naga nahiyey. Sidoo kale aanu ku tacdiiminayno oo aynu isku xasuusinayno Nebi Maxamed, nebigeennii nebiyulcaalamiina, nebiyulkaa'inaati ahaa, addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala oo makhluuqiisa ka doortay dhammaantood, annagana Ilaahay uu nagu sharfay oo uu ka dhigay nebigeenna, ummaddiisa uu naga yeelay, taasoo ah nimco aad u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu galladaystay. Walaalayaal, majliskan waa majaalista quruurta sifaysa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Wuxuu yidhahday Nebigu sala Allahu calayh wasalam: "Wama ijtamaca qowmun calaa dikri illaah laa yuriiduuna bidalika ilaa wajah ilaa naadaahum munaadi min asamaa an quumuu makfuuran lakum qad budilat sayi'aatikum xasanaat." Qoom hadday meel fadhiistaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala xusaan, xuskaas iyo fadhigooda iyo isku imaatinkoodana Ilaahay dartiis ay ka tahay, wax kale aysan oga jeedin, waxaa naadinaya malag ayaan samada ka naadinaya. Malagaasi wuxuu leeyahay: "An quumuu makfuuran lakum", istaaga idinkoo laydiin dambi dhaafay. Yacni fadhigan waxaad ka kacaysaan idinkoo dambi dhaaf xambaarsaday. "Qad budila sayi'aatikum xasanaatin", dembiyadiinnii waxaa lagu bedelay xasanaat baa lagu bedelay, ayaa malag odhanayaa, amar Ilaahay xaggiisa ka haysto, Ilaahay amray inuu saa yidhaahdo. Xadiidkii kalena waa garanaysaan oo Ilaahay subxaana wa tacala nabigu uu yidhaahday inuu Ilaahay leeyahay malaa'ig la yidhaahdo dawaafiin oo dawaafayo carrada maraya, markay arkaan majlis Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dikriga Ilaahay iyo rasuulka dikrigiisa lagu hayo, ayay waxaa oran isu naadinayaaniin: "Waad hesheen dantiinniye, kaalaya." Oo ay maarata majliskaas ayay hareeraynayaaniin. Hadhow baa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay weydiinaya asagoo kaga cilmila, odhanaya: "Addoommadayda maxay lahaayeen?" Markaas waxay lahaayeen Ilaahay subxana wa tacaala: "Yukabiruunaka wayuxamiduunaka wayumajiduunaka wayusabbixuunaka", way kuu tasbiixsanayeen, way ku nasahayeen, way ku weynaynayeen. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhahaya: "Markhaanti ka aad addoommada inaan u dambi dhaafay." Malag malaa'igta ka mid ah wuxuu odhanayaa: "Ilaah waxaa ku jiray fulaan hebel oo dan kale asagu lahaa." Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Hum qowmun laa yashqaa jaliisuhum", waa dad qofka la fadhiya uusan shaqiyoobayn, uusan ayaan daraanayne, asagana waa ku jiraa, iska daaya. Marka xadiidkaas wuxuu daliil u yahay majaalista dikriga qofka xataa maqsad kale lahaa markuu yimaaday inuu dembi dhaaf kala kulmayo weeyaaniin. Maalinta nebigu dhashay in la weyneeyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomay maalinta Isniinta. Waa la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Waa maalinkii lay dhalay." Wuxuu ku cileeyey nebigu soomkiisaas inay tahay maalintii la dhalay maalintaanu oo maalmaha ay uga duwan tahay. Waxyaabaha la yaab kale ee ay dadka ku maray hababayaan waxaa ka mid ah: rasuulka mahal sanadkii mahal habeen keliyaad xusaysaani? Yani waa inay inta badan ay isticmaalaan. Habeenkaas keliya miyaa rasuulka xusaysaan? Rasuulka mar kasta in la xusuur rabaaye. Nebigu markuu dhahayay maanta waa maalinkii lay dhalay, ayaamuhu waa toddobe, lixda kale Ilaahay ma garan miyaa oo ma abaal celin miyaa? Ilaa hadalkaas saasaa ka laasimaysee. Markaad tidhaahdo haddaad mawliidka markii la gaaro aad nebiga xusto, waxaad tahay nin sanadkii hal mar nebiga xasuustay, ee inta kale 11-ka bilood oo kale nabiga aan xasuusan. Waxaa ku qabsanaysaa hadda nebigu maalintaasuu farxay, maalmaha kale Ilaahay uma shukri naqin miyaa? Ilaahay waa ilaawa miyaa? Xaashaa lilaah. Rasuulku saas ma aha. Maalinkaas ayuu waxa weeyaan, maadaama ay munaasabo u tahay maalinka Ilaahay adduunka keenay tahay, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaado ku weyneeyey oo soom ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam la yimaaday. Soomkaasina waa soom sunnaa. Rasuulku marka calayhi salaatu wasalaam maalinkaas cibaado ku weyneeyey. Sidoo kale xadiidka labaadii, nebigu wuxuu arkay qoladii gaalada ahayd oo Yuhuudda ahayd oo soomaysa. Waan weydiiyey sababtay u soomayaan. Waxay ku cileeyeen inay tahay maalinka Ilaahay Nebi Muuse badbaadiyey, Fircoonna halaagay.
Nebigu wuxuu yidhaahday: "Naxnu awlaa bimuusa minkum", annagaa Muuse idinka mudan, idinku Muuse diintiisii waad ka leexateen, oo diintu waxay amraysay islaamka inay qaataan, ilaa diimuhu kulli waa islaamkee, oo diin kale oon islaam ahayn ma jirto. Islaamka inay ahaadaan weligood, shareecada Nebi Maxamed markii timaadana ay raacaan. Taasna way ka leexdeen oo shareecad Towraadii way bedeleen, shareecadii way bedeleen ay haysteen. Nebi Maxamed inay raacaanna waa diideen. Sidaa darteed islaamkii way ka baxeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma oran maalinkan ayagaas gaalaa soontay naga daaya. Wuxuu yidhi: Nebi Muuse annagaa kaga xaqnimo badan, waana soomay nebigu, waana amrin la soomo. Taas waxay tusinaysaa labada xadiis, annagoo heli karna adilo ka badan, in maalinka horta nimcada gaarka Ilaahay ku siiyey maalmahaas ka duwan loo weynaynayo, cibaadana lagu weynaynayo. Dad kalena waxbay kusii dardareen. Waa bidco luqa ahaan, waa wax Nabiga alay slam ka dambeeyey, laakiin bidco dalaala ma waa wax diinta Ilaahay subxana wa tacaala kaalmo u noqday weeyaaniin. Ilaan haddii dadkan caajimta hadduusan Qur'aanka hadda maanta xaraka lahan, dhibco lahayn, dhibaata ku ahaan lahaa. Waxaa ka mid ah aadaanka jumcada hore oo Nabiga calayhi salatu wasalaam xilligiisa aan jirin. Waxaa ka mid ah manaabirta masaajida loo yeelo, minbarada dheerdheer oo masaajidu shacairta diinta ka mid tahay. Waxaa ka mid ah mixraabka ka mid ah. Xilliga nebigu, masaajidka nebigu mixraabna ma lahayn, mimbarka waxaan leeyahay baalkaana ma lahayn dheer oo la taago oo masaajida ka ag taago, munaaradana ma lahayn, munaaradana ma lahayn. Waxaa ka mid ah bidcooyinka hadda ay sameeyaan qolyaha mawliidka diidan, nadwooyinka waxay yidhaahdaan musaabaqaadka Qur-aanka, tartamada Qur-aanka. Nabi wax ma samayn calayhi salaatu wasalaam. Haddaad tiraahdo maxaa u samaynaysaa, nebigu ma samayn, wuxuu ku leeyahay waa caadi. Mawliidkana markaa isku nimaano oo Ilaahay isxusino oo salliga nabiga aqrino, wuxuu ku leeyahay bidcaa samaysa, nebigu saa ma samayn jirin. Oo nebigu miyuu dantuu isu keenay tartan Qur-aan u qabto? Maxaa u samaynaysaa, ma iska daysa? Nebigu miyuu samaystay mu'asaso Alminhaj la yidhaahdo oo dadka lacagta loo gurto? Ma samayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa diidaya kooxaysi baa diidaya. Niman baa koox ah oo waxay rabaan kooxdooda inay difaacdaan, oo kooxdooda waxa aysan ahayn ayagoon sharciga u fiirin waa bidco, nebigu ma samayn. War waxaani diinta ma ka hor imaanaya? Waxaan ma diinta wax u dhimayaa? Waxaani bidcadii dalaalada ahayd ee shareecadu ay sheegtay, a'immadu ay sheegeen, qeexeen, ay tacriifiyeen ma yahay, mase waa shay sharci ah oo shareecada Ilaahay ah oo isku imaatin diineed ah oo iswacdin ah oo salligii nebiga ah? Maxaa ku diidaysaa? Oo waxa kan la yidhaahdo, runtii anu waa dhegaystay cilmi badan asagoo kutub akhrinaya. Waa nin aad u aqoon liita oo dhan walba ka liita. Tafsiir buu akhriyaa, waad yaabaysaa suu akhrinayo. Fiqi buu akhriyaa, afarta madhab midba mar daqiiqadba madhab buu ka sheekaynaya. Maalinteed wuxuu yidhaahday, markaad waxa kan la yidhaahdo intuu soo diray yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum, gacmaha, carabka, lugaha waa ku markhaanti kacayaaniin wixii gacmaha ku tirsatay wardiga markaad tirsanaysay buu yidhaahday. Tusbax haddaa ku wardisay, tusbaxu ku markhaanti furi maayo, laakiin faru way ku markhaanti furayaan. Tusbax wuxuu cillo ooga dhigay inuusan markhaanti kacayn jaahilnimadiisa. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum markuu yidhi, war anigu carabka miyaan ka akhriyey salliga mase waxaan ka akhriyey tusbaxaan ka akhriyey? Carabkaan ka akhriyey, tusbax waa ku tirsaday. Alsinatuhum baa markhaanti kacay soo maad dhihin haddeer. Xaggee tusbax maxaa ka rabtaa? Tusbax waa shay wax lagu xisaabsado oo halkaan joogaan ku xisaabsanaye. Yacni qaabka istidlaalka, kayfiyatu tacliilka, sida wax loo cilaynayo waad la yaabaysaa. Masaa'il fiqhi ah oo badan oo khaldan buu fatwooday, ummadda u fatwooday oo aad u fara badan, oo ay ka mid tahay inuu yidhi haddii adoo islaantaada jamaacaya oo la u galmoonaya oo aan inzaal samayn oo weli biyihii kaa imaan, ay waxa kan la yidhaahdo salaaddii la aqimo, intaad iska kacdo ayaad salaadda gelaysaa adoon weysaysan oo qubaysan. Ilaa waa islaantaada weysana kaama jabina, biyana kaama imaan. Saas ku sheega, dadku dhan baa ogaa. Wuxuu sheegay, anaa maqlay, wuxuu sheegay maalin, wuxuu yidhi awal waxay ahaan jirtay islaantaada weyse kaama jabiso. Maalin wuxuu yidhi dumarba weyse ma jabiyaan. Waa jiraa madhab saas qabaa, laakiin inuu sheego dhaho madhabkaas saas qabaa Maaliki, laakiin Shaaficiyaddu waxay qabaa haweenku inay weysada jabiyaan. Maxaa ka hortaagan? Kooxaysi baa ka hortaagan. Ma arkayo madaahibta, ma arkayo, kooxdiisu raacaya waxay sheegayso. Waxyaabo aad u fara badan oo khaldan buu sheegaa. Culummadu waxay go'aansatay inaan dadka diinta lagu dhibaatayn, inaan dadka maaragtay diinta kala kooxaysi la gelin, ee dadka maadaama la wada joogo khilaafkuna uusan dhammaad lahayn, dadka diintu waa nasteexa inta laisku waafaqsan yahay, islaantinimadii baa laisku waafaqsan yahay, salaadii baa laisku waafaqsan yahay, khilaafka la yareeyo.
Buuqa la yareeyo, aan la maaragtay cayrsan dadka, aan la kala kaxayn. Annagu ma aamusnaanayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Munaadarana waa ka dalban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa uu yahana waa tusi doonaa aqoontiisu intay gaarsan tahay, insha Allahu tacaala. Waxaan ii sheegaynaa, ilmihiinna ha ku aaminina qof noocaas oo kale ah. Wallaahi dadku waa kala fikir duwan yahay. Tanka iyo cayadu isticmaalayo khudbada jamcada magaalada, dad baa khamre ku cabba, weligiis kama hadlin. Dagaal Daacish baa socda oo jihaad ah, weligiis kama hadlin. Al-Shabaab baa socda, weligiis kama hadlayo. Dad baan tukan, weligiis kama hadlayo. Munkar iyo waxyaabo kale adduun ka dhaca ka hadli maayo. Fiina abadan wuxuu ka hadlayaa culammada, dikriga, mawliidka, Ilaahay keyrkiisa la caabudaa. Waxaan idiin sheegaynaa, shayga noocaas oo kale, qofka noocaas oo kale, diinna ha ka dhegaysanina. Haddaa ka dhegaysataana jahanamo idinku aroorinaya. Hada wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.